Bismi illaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waxaan anba qaadeynaa waa qaybtii labaad ee barnaamijka wacyigelinta. Ciwaanku ahaa muhiimadda dumarka iyo mudnaanta ay siisay diinta Islaamka. Waa Ustaad Xasan Cali Axmed. Barnaamijka waxaa igala qayb galayay Ustaad Saciid Axmed Daahir oo ah madaxa wacyigelinta Akademiyada Alnahda. Ustaad, mar kale soo dhawow, kusoo dhawow programka wacyigelinta.
Waa dhaw, Ustaad Xasan, adoo mahadsan.
Waa mudanta, ustaad. Hore waxaan usoo hadalnay dhowr qayb oo ku saabsanaa su-aalo badan aan kaasoo weydiiyey xalaqadii hore ku saabsaneyd muhiimadda dumarka, qayb ka ahayd sidoo kale qiimaha dumarka uu siiyey Islaamka, qiimeynta diinta Islaamka ay siisa dumarka, ka faa'iidaystayaasha barnaamijka ololaha dadka waga in la iftiimiyo culeyska ay ku hayaan iyo ceebtooda iyo waxyaabaha aan ka dhihi lahayn akademiyada, anshaxumada la soo korortay beryahan Soomaali haddaan nahay dhaqankeena aada u dhibeyso, anaga aan ka dhiidhinay kaalintii doorka nooga aadanaa akademiyad haddaan nahay oo adiga aad soo gudbisay iyo wacyigelin guud aad dumarka la dardaarantay. Xalaqadan waxaan rabnaa insha Allah inaan si qaasan xoogga u saarno fariinta anagu leed soconnaa, fariinta aad si macna Saciido Axmed Daahir. Sidaan ogsoona, macalimaddu waa aniga u sheegay asxaabta, waa gabayaa, waa ku fiican dhanka suugaanta, maansooyin badan hore u tirisay, qaarna aan la sheecin, qaarna akademiyada ay kusoo bandhigtay muuqaalo hore ay duubtay. Marka waxaan rabnaa, ustaad, fariinta marka maanse ahaan iyo ka weyn waxa inoo hayso, maxay tahay fariinta macna Saciido ay u gudgaarsiinayso bulshada Soomaaliyeed dhanka akhlaaqda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ustaad Xasan, waa mahadsan tahay. Ilaahay baa ku mahadsan maaragtay khayrka iyo maaragtay wanaagga inaan ka hadalnona waafajiyey. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa iskale mahadda, addoomihiisa isaga ayaa waafajiyay arrinta wanaagsan. Sidaan horay maaragtay xalqadii hore uusoo tilmaanaynba, waxay kamid tahay barnaamijkan aan wadno waa wacyigelin, sababta oo ah waa waajibkeennii ina saarnaa oo ahaa alamru bilmacruuf iyo wanahyi can ilmunkar, inaan maaragtay wixii xumaan ah aan bulshada farta ugu taagno oo maaragtay xumaantaas la arko iyadoo bulshada ay wada arkayaan, laakiin aan annaga codkeena ku biirino oo niraahno war waxaas waa xumaan, wixii wanaagana aan farta ku miiqno oo niraahno waxaas waa wanaag, iyadoo bulshada ay wada arkayaan, laakiin innagana aan maaragtay codkeena ku biirino. Barnaamijyahan oo mar'ada iyo axwaasheeda horta jaanibyo kale duwan ama qaabab kala duwan ayaa maaragtay looga faa'iideystaa. Qaar waa kuwa ma aragtay u dooda xuquuqda iyo waxbaa gabadha ka maqan iyo xaggaas iyo meeshaas kala dhaca oo ma aragtay ololo iyo arrimo ay iyaga leeyihiin iyo dano ku qaraabta. Kuwana waa kuwa ma aragtay xuquuqdii gabdhaha iyo ixtiraamkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo sharafkoodii iyo qiimahoodii inaa ku xadgudba raba, ood moodaba sidii ma aragtay dugaag baahanaa oo la soo daayay inay yihiin, oo wax aynan xataa dhaqanka Soomaalida iyo akhlaaqda Soomaalida aysan lahaan jirin ay keeneen. Ayaga laftirkooda waxaad moodaa min waraa sitaar inay barnaamij faafinayaan aad moodaa oo dhaqan xumo ah, sababta oo ummad marba la dilaba ilaa akhlaaqda laga dilaa. Ummadda meesha ay sharafta iyo qiyamka ka yeelata waa xagga akhlaaqda. Marka meeshaas waxaa la rabaa laba jaanibba in akhlaaqda Islaamka lagu ciyaaro. Laba jaanib dhinac looga ciyaarayo waxay tahay waa in maaragtay la buunbuuniyo oo la yiraahdo xaquuqaa maqan, xadaa maqan, waxaa maqan, gabaraa wax ka maqan yihiin, oo halkaas uu ka dhaco tartan iyo tanaafus, tartan iyo tanaafus ka dhexeeya bayna arijaal wanisaa. Waxa la yidhaahaa tartan iyo tanaafusna maba qaba Islaamka, lianna waxuu Ilaahay subxaana wa tacaala labadan qof oo dakar iyo unthaaga u keenay inay maaragtay litakaamul watacaawun, inay isdhammaystiraan oo iskaalmeeyaan oo isgarabsadaan, ee looma keeni wax la yidhaaha tanaafus iyo dib iyo iska soo horjeedid. Mid walbaba xuquuqdiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa maaragta kitaabkiisa iyo sunnada nabigeena ku qeexay, wayna caddahay. Kuwan kale ee aan akhlaaqda lahayn, in aadaabta lahayna, iyagana waxay u baahan yihiin canaan iyo maaragtay sajri in lagu sameeyo. Sida kaleeto dadka khaldamaayo ee iyaga laftirkooda ma aragtay dadkaas badweynta wada ku haftay, ayaga laftirkooda waxaan leenahay garta dantiina, oo khaasatan gabdhahow, sharafkiina iyo karaamadiina iyo cifadiina iyo qiimihiina wuxuu ku jiraa xijaabka iyo xushmada Alle iyo xurmadaadee. Gabaray, akhlaaqdaada iyo xushmadaada ilaasho. Waxaan kaloon ognahay dumarka markay maxajabaad yihiin inuu Ilaahay agtiisa karaamo ka leeyihiin, inay khalqiga agtiisa karaamo ka leeyihiin, quruxdooda iyo qaayahoodana aysan ahayn wax lasoo koobi karo. Marka maaragta mudnaanta ay gabadha muslimadda leedahay Oo maxajabada ay leedahay halkaas akhlaaqdeeda meeshaas ugu ilaashanta. Marka waxaan dhihi lahaa, cifadiina inaad ilaashataan waxay ku jirtaa xijaabkiina inaad ilaashataan.
Aad iyo aad.
Marka inahaasaan marka dhihi lahaa.
Ustaad, aad waa mahadsan tahay. Waa hordhaca naga siisay tixdii maanso aad soo waday. Welina waxaan rabnaa, waa u hamuun qabnaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan wax badan ka faa'iidi doono, maansadaasna ay soo koobi doonto tixdaas suugaanta gabayga insha Allahu tacaala. Intaa hadda noo fidhaamis waa sii jeclaan. Waxaan rabnaa marka insha Allah inaad guda u gasho tixdaadii gabay, kadibna aan wixii falanqeyna aan ka saaro. Soo dhow ustaada mar kale, Sheekh Saciid, insha Allah.
Waa dhowahay Ustaad Xasan. Insha Allahu waxay ku saabsanayd sidaan horeyba hordhac ugu sheegnay muhiimadda dumarka iyo mudnaanta ay diinteennu Islaamka siisay. Marka martabada ay gabadha muslimka leedahay wax lasoo koobi karmaa, laakiin iyadoo maaragtay suugaan ah ayaan rabnaa jaanibadaas aan horey usoo tilmaamayna aan ka abaarayno inaan halkan kasoo jeedino. Bismillaah. Mar'adu inay tahay muhiim yaanan muran lahayn. Mar'adu inay tahay muhiim yaanan muran lahayn. Martabaday joogta meheeqanka Eebba dhigay, maciinkii diinta mu'miniinta ugu hormaray, oo Maama Khadiija mudnaan gaarahyay lahayd, macbuudkii uumay salaan muuqato oo milgaleh, malaa'ig ugu dhiibay mahaankiinayay ka bixin. Mar'adu inay tahay muhiim yaanan muran lahayn, oo marna waa murabbi qalbigay u tahay miftaax, oo marna waa madaaris malaayini ka aflaxaan, oo marna waa madaaris malaayini ka aflaxaan, oo marna maska weeye ma'wi aan ka maarmihayn. Hooyo la-aan waa hoy la-aan. Oo marna maawi weeye maskaan aan ka maarmihayn, oo marna waa maraajic mustaashar lawada mahdiyo, oo Maama Umu Salama marag baad ka wada tihiin. Waa qisadii Xudaybiya. Oo Maama Umu Salama marag baad ka wada tihiin. Mar'adu inay tahay muhiim yaanan muran lahayn. Martabaday joogta meheeqanka Eebba dhigay, dadbay maamarkoodu tahayoo kumaamina inay majaxaabiyahaan moolna lagu ridaa. Waxaase taas maanacaho minka ugu cuskaday marwooyin macnayni diinteenna munasalka, macnaha loo uumay mahaamtooda wada yaqaan, macbuudkoodiyo ku xiraan mowlahooda sare. Ilaahayow magane makrigooda naga xijaab. Allahuma aamiin. Mar'adu inay tahay muhiim yaanan muran lahayn. Martabaday joogta meeqanka Eebba dhigay, mas-uuliyad niman lahayn maafiya marqaan, mas-uuliyad niman lahayn maafiya marqaan, martabadii hoo iyo garanaynin iyo milgaba mudan walaashiisa iyo eedadiis macaan, mudan walaashiisa iyo eedadiis macaan. Misaalka soo qaadin maanidiisii gabar ka timid, misaalka soo qaadan maanidiisii gabar ka timid, sidii miciyoola ahaar goosha malafsanaa, sidii miciyoola ahaar goosha malafsanaa, muddooyinku baahday kahayn aan maciin lahayn, muddooyinku baahday kahayn aan maciin lahayn, macaasi ku faahani muuqa la'aan wacnayn, macaasi ku faani muuqa la'aan wacnayn, Masraxa xumaanta keenaya maalin weyn, masraxa xumaanta keenaya maalin weyn, Ilaahayow magane makrigooda naga xijaab.
Aamiin.
Mar'adu inay tahay muhiim yaanan muran lahayn.
Muran lahayn.
Martabaday joogta meeqaanka Eebba dhigay.
Eebba dhigay.
Maxaa jabad weeye muuqeeda lagu farxaa.
Xaqiiq waay.
Markii ay mushaaxiyo ay dariiqa mari, markay mushaaxaysa iyadoo dariiqa mari, macaasinin dooni qalbigiisu yahay mariida.
Xaqiiq waay.
Macaasinin dooni qalbigiisu yahay mariid, ma soo mago rabbaha maanic adag duldhigay.
Duldhigay.
Maandhaydkaad haysatana magaantii alluu ku geli. Gabaray, maandhayd Ilaahay baad haysataaye, Ilaahay isku xidh.
Amiin.
Maandhaydkaad haysatana magaantii alluu ku geli. Ilaahay muxuu leeyahay?
Xaqiiqa.
Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn.
Loo dhawaama.
Malaa'igta muqarabiinta markhaati kici. Maxaa jabad gabara muuqaalku qurux badnaa, maxaa jabad gabara muuqaalku qurux badnaa, maasha Allah iyo qalbigay u tahay misbaax.
Xaqiiq waay, way way.
Midiisa meermeerta ohoo aanan garan macnaha, midiisa meermeerta ohoo aanan garan macnaha, macruufkiya garanin meheeqaankii ay lahayd, macaashka ka raadin meheeshay ku maran layd. Fiyuus raadis waay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Naftaada fiyuus ha ka dhigin, gabare. Macaashka ka raadin meeshay ku maran lahayd, malawayaashiya dugahaag aan maciin lahayn, malawayaashiya dugahaag aan maciin lahayn, majaalis la joogta ohoy meeriska u hayaan, majaalis la joogta ohoy meeriska u hayaan. Ilaahayow magane makrigooda naga xijaab, Ilaahayow magane makrigooda naga xijaab. Aamiinta noo mariya inuu Mawla naga aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudanaatee, Allo muraadkaaga sahal.
Aamiin, maasha Allah, ustaad.
Aya waa wada muudsanee, mar kale nooga celi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ustaad Saciida, maasha Allah, programkeenii waxaa tixda xaqiiq. Ustaad, waxaan rabnaa kusoo goobeynaa, kusoo gabagabeynaa programkeena. Anigo ay saameys waan laqay heer aan dareenkayga shuxuurtii waa dareemaysaan. Waa deganaa, anaa iska dhex aqriyay. Marka maasha Allah, xaqiiq waxaana la qushuucay waxa waaye programka waxaan arkayay waxa ka dhalatay tixda. Waxaan rajeynayaa waaqaca reality haddaan ku suganna. Waxaan kusoo koobayna maadaama tixda la wada arkay inaad noo sheegtid maxaa kugu dhaliyey, goorma asaa aliftay, su-aasha ugu dambeysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ustaad Xasan, waa mahadsan tahay sidaad u qiirooteenaan hortiin u qiiroonnay. Horta gabaygan ama maansada sideedaba waa xikmo Ilaahay qof ka siiyo, la iskama wada helo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaase muhiim ah saad u adeegsato.
Aad iyo aad.
Haddii aad ma aragtay si xun u adeegsato ama adoo dad isku diraayo ama dad ku aflagaadaynaayo, wuxuu noqdaa wax xun oo qabiix ah.
Aad iyo aad.
Haddii aad u adeegsato ma aragtay wax wanaagsan iyo inaad khayrka uga hadashidna, wuxuu ka saameyn badan yahay inaad maanta dhan hadasho. Gabaygan ama buraamurkan horta qaybo badan uu lahaa oo marba qaybuu soo maraayay. Adiga labada tuduc oo ugu horeysa waxaan adiga ii sheegay sanad ka hor aan ma aragtay ay ii sheegay aan alifay oo ma aragtay markii aan arkay dadka ma aragtay heerka ay haweenka ay ugu ololeynayaan oo ma aragtay xuquuqul mar'a, maxaan turay, xuquuqul mar'a, xuquuqul mar'a la leeyahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Yaan warka intaan fiiriyaan waxaan arkay waxa Ilaahay sharafta noo yeelay iyo in sharaftina laga qaada rabo. Marka qaybta u horeysa oo aan kaga hadlaayo dadka ii sheega xuquuq raadiska ah iyo martabada uu Ilaahay siiyey oo mahaadka mu'miniinka aan uga hadlaayo, horta sanad ka horay ahayd.
Masha Allah.
Labada qaybood ee dambe ee ii sheegay dadkan dugaaga ah ee dadka xagxaganaya iyo gabdhahaas maxajabaadka qiimaha ay leeyihiin iyo gabdhaha kale oo ayaga laftirkooda u baahan inay ma aragtay wacyigelin laga siiyo inay waxaan wax xun yihiin.
Laakiin ayaga wax caadi u maleeyo. Gabdhahaas waa u cudur daarayna, waxaan leenahay waxaa laga yaabaa inay maaragtay aqoon badan u lahayn, inay maaragtay wax badan u lahayn, wacyi badan u lahayn. Marka waxaan leenahay gabdha yahow, gabdhaheeniyaa tihiin, walaalaheenaa tihiin, waalidkiinaa nahay, waxaas xun ka soo noqda. Iyada waxay igu dhalatay markii aan arkay muuqaalkii gabadhii dugaaga camal loogu xakanaayay oo loogu xoomaayay Ayaa maalintaas markaan arkay ilaa habeenkii dareenkayga si kalu ahay, ilaa habeenkii dareenkiisa.
Lagu soo yaaca la dafaqsanay.
Habeenkaasaa marka aan qabadka qaybtiisaan dambe alifay, anoo dadkaas ku tashbiihinaya inay yihiin dugaag baahday weliba oo aanan muddo kayn cidla inta joogay, hadda wax yaroo ma aragtay fariiso yar helay, ay marka rabaan inay cadcad u kala qaataan. Halkaasna waxaan kasii iftiiminaya weliba inay gabadha ma aragtay qurxan ee xijaaban ee wanaagsan ay dugaagaas ka leexanayaan, laakiin ay raadinayaan oo fariisada ay ka dhiganayaan gabadha ma aragtay sida khaldan ma aragtay u socota ee ma aragtay aanan ii sheegay ugu cudur daarayno wacyigeedoo iska yar, ayadoo ma aragtay saameyn badan. Marka labadoodana waxaan ku tashbiihinay farqiga ay kala yihiin, waa qof dugaag banaanka isu dhiga iyo qof aqal daar ka galay. Marka gabaygana inahaasuu marka taabanayay.
Maasha Allah.
Ma aragtay gabaygana haddii aad aragtaan ustaadadii oo gabyaysana, wax kale ma ahayna, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Xasaan ibnu Thaabit masaajidkiisa asoo ku jiruu gabyaaye.
U hujuuma maca
Warka weliba waxay ahayd marmarka qaarkood mar gaalada lagu hujuumayo, mar ma aragtay cadowga lagu hujuumayo, marna inuu yahay. Anoo marka ka cudur daaranayo mararka qaarkood, hadda ka hor mar aan kaga hadlaya xijaabka gabadha, waxaan idhi: gabayga mar buu kula durkaa lagu dambaabaaye, marna daafac, marna waa difaac oo xaqa lala dul joogaaye.
Dul joogaaye.
Marba hadba sidaa u adeegsata waaye.
Aad iyo aad,
Marka gabaygan dareenkayguu la socday, qaybna mar horuu ahaa, qaybtan dambana waxaa igu dhalisay markaan arkay dhibaatadaas la samaynaayo.
Masha Allah.
Waxaana leenahay dhalinyaroy, ka toobad keeno xumaanta, ka soo noqda, sababta oo qof walba amaam Allah asaga oon kab lahayn, asagoon karin lahayn, asagoon dhar lahayn, kama sidii waladad ummuhu yuu Allah hortegi doonaa.
Xaqiiqa jirta.
Cid saaxiib iyo koox iyo asxaab hadhow ku caawin doonta ma lehee. Qof walbow intay hadda goori goortay ka toobadkeeno wadada saxda mar. Gabdhahana waxaan leeyahay akhlaaqdiina iyo xijaabkiina iyo xishoodkiina ilaashadoo, xurmadiina waxay ku jirtaa Ilaahay xaquu idin siiyey inaad ku qanacdaane, qanca oo Ilaahay qowlkiisa qaata. Dhammaanteen Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga leeyo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.
Axsana. Aad
Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ustaad, aada umahadsan tahay. Waa dardaaran gabagaba iyo gunaanad. Halkaas ayaan kusoo xirayna xalaqadeeni labaad ee barnaamijka wacyigelinta. Ciwaankan oo ah muhiimadda dumarka iyo mudnaanta ee siyaasad diinta Islaamka. Waxaa barnaamijka quruxdiisa iyo qaabkiisa martida cusleyd ahaa ee miisaanka lahayd maansada nagu soo gabagabaystay Ustaad Saciid Axmed Daahir, madaxa wacyigelinta xafiiska Akademiyadda Annahda. Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.